Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladeennii counselling-ka ahaa ee aynu talabixinta caafimaad ku siin jirnay bulshada. Waxaa tala inooga baahan haweeney waxaynala wadaagtay qoraalkan, wayna salaamaysaa marka koowaad, waanaynu ka qaadaynaa. Waxay tidhi: "Waxaan ahay gabadh, waxaan ka shakisanahay inaan bikro ahay," bay tidhi. "Ma ku ogaan karaa fartayda?" Qoraalkaas ayay dabcan ina soo weydiinaysaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno, marka uu dhawaaqani dhagahooda ku dhaco, inay aada ula anfariiraan ama ay aada ula yaabaan, is yidhaahdaan: "Ma qof dumara oo weliba gabadha oo sharaf leh ayaa ku tallaabsanaysa ficilkan inay markaa farteeda ay ku tijaabiso ama ay ku ogaan karto inay tahay bikro?" Dabcan waa arrin dad badan ay qariib ku noqon karta dhagahooda se, laakiin qofku inuu su'aal caafimaada uu ina soo weydiiyo wax dhibaato ahi kuma jirto, iyadoo anshaxa iyo akhlaaqadda suuban aan marnaba laga tegayn. Haddana qofku su'aasha wayna soo weydiin karaa, waana looga jawaabi karaa. Arrintan haddaynu ku soo dhowaanno, bikradu waxay martaa maraaxil. Marka koowaadna, bikradu maaha gidaar xidhan ee waa meel furan, laakiin furnaanshaheeda ayaa kala duwan oo qaabka ay u furan tahay ayaa kala beddelan. Waxaanay ku xidhnaan kartaa dhowaanshaheedu da'da ay haweenaydu ku jirto. Hadday tahay haweenay weyn iyo haweenay dhexe iyo haweenay aad u yar, intaba way kala duwantay. Si guud haddii aynu u eegno arrintaas, marka laga yimaado dhakhaatiirta aqoonteeda leh ee cilmigeeda leh ee qaabka techniques-ka ay u isticmaalayaan leh ee taxadarkeeda leh, waa laga yaabaa inay markaas equipments-ka ama tools-ka ay isticmaalayaan inay si fudud ugu ogaan karaan. Laakiin haweenayda lafteedu iskuma ogaan karto. Maraaxilkaa kala duwanna waa ay maraysaa. Xilliyada ay maraaxilkaa bikradu ay maraysana way kala duwan tahay oo qaabka lagu ogaanayaa way kala beddelan tahay. Marka haweenaydaas waxaynu u sheegaynaa inaanay si toosa ugu ogaan karin. Waxaa kaleynu ka wacyigelinaynaa inaanay ficilka aanay ku tallaabsan, sababtoo ah qofku laba meelood haddii uu gamcihiisa ku badiyo xanuun buu ka qaadaa. Ishaada haddii aad marmarto oo gacantaada oo jeermisle aad in badan ku celceliso, xanuunno ayaa si toosa uga develop garayn kartaa. Xubnahaagana, gaar ahaan xubnahaaga tarankana, inaad gacanta in badan aad ku celceliso ama gacantaada aad la saaxiibto, xanuunno ayaad ka qaadi kartaa hadhowto keeni kara dhibaatooyin aan laga soo waaqsan karin, dhibaatooyin caafimaad, dhibaatooyin qofka hadhowto dambarsan kara ama ka daba iman kara. Haweenayda aad baynu ugala talinaynaa inay ficilkaa ku tallaabsato. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.